Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaaneysa agagaarka magaalada caasimadda oo ah Maraykanka ee Washington DC. Xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Israa'iil ay tahay cadowga Soomaaliya, islamarkaasina wadanka ay kala qaybinayso, ay kala goonayso, ayaa mar qura safiirka Soomaaliya u jooga dalka Kenya, Ambassador Jibriil Cabdulle, waxa uu kasoo muuqday shir ay soo qabanqaabisay Israa'iil, kaasi oo looga hadlayo dalalka Afrika iyo afakaadhada. Shirkaasi ayaa waxa uu ahaa mid qaadan waa uu ku noqday guud ahaan bulshada Soomaalida oo 24kii saac ee ugu dambeysay si weyn arrintaas u hadalhaysay. Dhacdadan oo ay u arkaan inay fadeexad tahay ka gadaal markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr cisho uun ka hor xilligii ciidda uu ka sheegay masaajidka gudihiisa in ay Israa'iil tahay cadow Soomaaliya kusoo duulay ciiddeeda oo dhibaatana ku haya. Waxaa jirta xataa oo ka dambeysay in shirar ay qabteen wasiirada arrimaha dibadda ku dhowaad 20 wadan oo dalalka Carabta ah ay ku cambaareeyeen tallaabadii ay Somaliland safaarad uga furatay magaalada barakeysan ee Qudus, iyadoo dhinaca kaleetana ay Israel ka furatay magaalada Hargeysa safaarad. Dhacdadaasi oo sidoo kaleeto culimaa udiinka reer Hargeysa laftoodu in badan oo ka mid ah ay si weyn u naqdiyeen oo ay uga hadleen. Haddaba diblomaasiyan arrintani maxaa ay ka dhigan tahay? Khadka dhinaca magaalada Nairobi waxaa si toosa ugu jira wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambassador Axmed Ciise Cawad, oo arrinkani aan doonaya in aan wax ka weydiiyo. Aad baan ugu faraxsanahay waktigaaga inaad naga yeeshay, ambassador, inaad nala hadasho. Bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa diblomaasiyan maxay ka dhigan tahay in safiirka Soomaaliya isagoo barbar taagan la arko safiirka Israel u jooga dowladda Kenya kulan ay Israel soo qabanqaabisay?
Sara, waa mahadsan tahay. Waa salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha Somali Coverage. Safiirka Soomaaliya in lagu arko isagoo la sawiran safiirka Israa'iil waktigan xasaasiga ah oo Israa'iil ay khatar ku tahay midnimada Soomaaliya, ay khatar ku tahay tan adduunka iyo tan Islaamkaba, aan ognahay wixii ay ka geysatay iyo xasuuq ay ka samaysay, maxaa la yidhaahdaa, Gaza. Waxaasoo dhan inagoo og, in la arko safiirkeeniyo lama sawiran waa muuq ahaan opticskeedu ma qurux badna, laakiin waxay ku xiran tahay kulanku sida uu u dhacay iyo waxa uu ku saabsanaa. Marka laga soo tago muuqa opticska foosha xun, waxaa laga yaabaa in safiirkeena ay meel laga martiqaaday, safiiro kalena laga martiqaaday, inay safiirkan si maaragtay accidentally ugu kulmeen. Waxaa kaloo suuragalay in aan safiirkeena ogeynba in safiirka Israa'iil uu yahay waxa ag taagan. Waxyaabahaas oo dhan waa suuragal. Waxaa kaloo suuragala xataa in ay, maxaa la yidhaahdaa, safiirkeenna la amray oo lagula soo teliyey inuu safiirka Israa'iil hadduu meeshaas ku arko uu u sheego inay Soomaaliya ay ka xun tahay faragelinta Israa'iil oo aysan raalli ka ahayn, iyadoo taasoo oo diblomaasiyadda ku habboon. Intaasoo dhan ayaa suuragal noqon kara.
Waa hagaag, ambassador. Waxaa jirto in kulankan la ogaa kulan xataa sida ku qoran ciwaankiisa markaad fiirisid, xataa muuqaalada horey loo sii ogaa oo la leeyahay Avocado Africa Summit, oo inta badanna u dhexeeya dalalka Afrika sidaad sheegtayba iyo Israel, sanadkanna Kenya si gaara loogu qabtay. Wararka qaar xataa waxay sheegayaan qof diblomaasiya safiirka Soomaaliya unbaa joogay, safiiro kaleeto laguma arag. Ilaa iyo haatan muuqaalada la baahinaya xataa safiiro kaleeto kuma jiraan. Marka markaad eegto halka ay kala taagnaayeen Israa'iil iyo Soomaaliya, miyaysan u muuqanaynin wax macnaha argagax leh sida shacabku ay u dhigayaan in la arko Soomaaliya oo maaragtay ka hadlaysa? Xataa Soomaaliya afakaadho wadamada ay ka baxda maaha, wadamada dhoofiye ma ahan. Maxay tahay ujeedada keeni karta marka in safiirkii Soomaaliya uu ka qaybgeli karo kulan noocaasi ah oo weliba Israel ay soo qaban qaabisay?
Sara, waxaa suuragala in safiirka Dowladda Kenya oo uu maaragta Soomaaliya wakiilka uga yahay inay ka martiqaaday baa suuragala. Marka haddii dalku kugu martiqaado munaasabad, ay ku timaado invitation ku yimaado, waa inaad ka qayb gasho. Waxaa marka suuragala, saan sheegay, ma ogi aniga inay safaro kala joogeen iyo in kaleeto, laakiin inta yaroo aan ka fiiriyey munaasabaddan waxay ku saabsan tahay Avocado Africa. Waa wax ay Kenya sanad kasta qabato oo ay ku promote garayso ama ay ku soo bandhigto beeraleydeeda. Beeraleydeedaa soo abaabulaa la yidhi oo maaragtay qeyb weyn ka ah, iyaga oo kusoo bandhigaya ama ku suuq geynaya avocadada ay soo saaraan. Marka avocadada dee Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka haddii la rabo laga iibin, loo iibgeyn karo. Waxay kaloo, haddii xataa aysan taasi jirin, safiirka haddii la marti qaado, safiirku waa inuu tagaa. Marka sidaan kuu sheegay, marka laga soo tago opticska, muuqa marka laga soo tago Israa'iil oo aynu ognahay xaaladeeda, in safiirkeena lagu arko isagoo la sawiran, ma arko aniga yacni rajada ama buuqa laga sameeyey inuu mudan yahay. Buuqa laga sameeyey, buuqan waxaa ka muhiimsan inay Soomaalidu ku adkaystaan in dowladnimadeeniiba ay khatar ku jirto, in maamulka hadda jiraayo uu dalkeenii kala geynayo, haleynayo, in uu maamulkeenii ka aaminsan yahay uusan wax badan ka samaynin aqoonsiga, maxaa la yihahdaa, Israa'iil Somaliland, oo ah dhul aynu sheeganayno, aynu leenahay Soomaaliya ka mid yahay. Marka aad fiirisid madaxweyneheenii iyo xukuumaddii inay mashquul ku yihiin weerar gobollo Soomaaliyeed iyo dastuur jebin iyo, maxaa la yihahdaa, boob iyo barakicin ummad Soomaaliyeed, safiir baa la taagnaa safiirka Israa'iil, waxay noqonaysaa on the scale of things, on the priority, yani arrimuhu si u kala muhiimsan yihiin marka la fiiriyo, kuwa ka muhiimsanaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa u eg inay ka dhiidhiyaan more xukuumaddu se u dhaqmayso. Taasaa inuu ku wacan waxayna gaarsiiyey Israa'iil inay Somaliland aqoonsato. Waxa weeye waa tabardarideenna iyo maamul xumada iyo dowlad xumada ka jirta dalkeena.
Laakiin Israel waxay sheegtay in qayb ka mida Soomaaliya ay dowlad ahaan u aqoonsatay oo ay la macaamilayso, oo ayada oo aanan ka hibaysan cidna wasiirkeeda arrimaha dibadda u yimid Hargeyso oo uu ka hadlay, uu ku dhawaaqay in dal gaara ay yihiin. Haddana safiiro iyo wasaare la isdhaafsaday, cilaaqaad weyn oo macnaha wadamadii Carabta xataa iyo dalalkii Muslimka iyo Afrika xataa qaybo ka mida laga cambaareeyey oo la yiri waxaa lagu soo xadgudbay qarannimadii Soomaaliya. Haddana in dowladda Soomaaliya, warar xataa qaarkood waxay sheegayaan oo la leeyahay waxaa jirto in arrintan dowladda dhexe Soomaaliya ay wax ka ogeed xataa. Marka taasi miyayse kuula muuqan miisaankaasi ay leedahay? Ma aha oo keliya laba wadan oo iskhilaafsan waxa dadku ay ka hadlayaan.
Mesar, waa kugu raacsanahay, and that's exactly the point I'm making. Waxa aan sheegayo, aan tilmaamayo, waa sida aad sheegtay. Waxa weeyaan dalalkii adduunka ayaa midnimadeenna iyo qarannimadeenna, maamulkeenna hadda jira ama maamulkeenna waqtigiisu dhammaaday ka jecel oo uga dadaal badan. Sidaad sheegtay, dalal Caraba ayaa oo 20 ayaa soo saaray, maxaa la yihahdaa, diidmo hore usoo saaray aqoonsiga Israa'iil, maxaa la yihahdaa, Somaliland u diiday hore uga soo saaray. Hay-adaha adduunka aynu, ururada adduunka aynu qeybta ka nahay, ilaa iyo UN-ta, maxaa la yidhahdaa, ururka Afrikaanka, ururka Jaamacadda Carabta, kuwa dalalka Islaamka, IGAD, kulligood waa inala safteen oo waa difaaceen qarannimadeenna iyo madax banaanideenna sida awalba u difaaci jireen. Dhaawacu meeshu ka jira waxa weeye xukuumaddeenna oo aan ama xukuumaddeenii hadda waqtigeedu dhammaaday oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu madaxda ka yahay oo aan isku dayin wax dadaal ah sida arrintaa loo baajin lahaa. Mathalan hadda inta la isla sawirayo, mathalan haddayba tahay arrin la og yahay, safiirka Soomaaliya islama sawirayo safiirka Israa'iil, waxaa ka fiicnaan lahayd madaxweynaha Soomaaliya inuu appeal Inuu baaq iyo codsi u jeedin lahaa maamulka iyo madaxda Somaliland, uu dhihi lahaa aynu wada hadallo, inuu meelo kale soo mari lahaa, dadaallo kale oo uu geli lahaa oo ah sidii loo soo dadkaas Soomaaliyeed maaragtay loo soo dhoweyn lahaa, looga hortegi lahaa Israa'iil aqoonsigeeda, sidii midnimada ummadda Soomaaliyeed oo kaleeto loo ilaalin lahaa oo uu madaxweynuhu hadda sii kala geynayo, sidii aan qalalaase siyaasadeed iyo deganaansho la'aan dalka looga sameeyeen. Marka kuwaasa priority ah, halkaasuuna ka jirtaa ceebta iyo tabardarrida ah in Israa'iil ay aqoonsato qayb ka mid ah dalkeena. Marka waxaan leeyahay, innaga waxaa inoo eg haddaynu Soomaali nahay inaynu kala ogaano arrimuhu siay u kala hore u kala muhiimsan yihiin, oo safiir safiir la taagan uu ka muhiimsan yahay dhaawaca midnimadeenna iyo qarannimadeenna xukuumadda hadda jirt, xukuumaddii waqtigeedu dhammaaday ay ku hayso.
Waaya, hadda waxaa wararku ay sheegayaan xataa in safiirka ay u yeertay dowladda Soomaaliya, magaalada Muqdisho loogu yeeray si arrintan oo maaragtay gef ku ah Soomaaliya, sida wararku ay sheegayaan Muqdisho iga soo gaaraya, su'aalo looga weydiiyo iyo waxa ku xambaaray. Wararka qaar waxay leeyihiin dowladdu way la ogeed, madaxda saraa la ogeed, inkastoo xaqiijin rasmiya taasina aan lahaynin. Haddana markii dhinac laga eego wadamada Carabta ama kuwan ma aragtay qadiyadda Falastiin muddaba u ololeynayay, sidee bay u arki karaan dhacdada noocan oo Soomaaliya ka imaanayso?
Horta arrintan dee innaga ummadda Soomaaliyeed oo iska maaragtay xaalkeeda Ilaahay og yahay unbay muhiim u tahay maahine. Dalalka Carabta waxna waa safiirro isla kulmay oo munaasabado ku kulmi kara, diplomatic occasions, oo aan wax badan runtii oo macnaha lahayn. Waxna waa dee aqoonsiga dal iyo safaarado la waxaysto iyo safaarad la geeyo Qudus, la geeyo Masjidul Aqsa ku yaallo. Dalalka Carabta oo innaga inala safan oo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland diidan oo cambaareeyey in Somaliland ay safaarad geysato Qudus, iyaga qaarkood waxay xiriir la leeyihiin Israa'iil, qaarkood safaaraday ku leeyihiin Israa'iil. Waxaysan laakiin samayn waxa weeye inay Qudus safaarad ka furtaan. Safaaradoodu waxay joogaan Tel Aviv bay joogaan. Marka dalalkaas oo kaleeto waxaa dhibayaa ma aha safiir iyo safiir, ma ay notice garaynayaan iyaga, macno weyn lama laha laba safiir oo ku kulmay meel maaragtay diplomatic diblomaasiyiin isugu yimaadeen. Laakiin waxa ay diidayaan, innaguna ay tahay inaan diidno, waxa weeye Israa'iil aqoonsigeeda gobol Soomaaliya ka mid ah iyo faragelinta Israa'iil ay ku hayso dalkeena, taas oo xukuumadeennu ay ku dhacday. Marka safiirka inay u yeeraan hadda Xamar looga yeero waxay tusaale u tahay laba waxyaabood. Kow, waxay tusaale u noqon kartaa inaan xukuumaddu la ogeyn oo sida Soomaaliya dhacda, maadaama uusan jirin siyaasad arrimo dibad oo hagta ama hogaamisa safaaradaha aysan dalka ka jirin, safiir waliba siday la noqoto ayuu sameeya. Hadda kahor bay nagu dhacday arrimahaas oo kaleeto, oo for example safiir noo joogay Switzerland, Geneva noo joogay, oo la vote gareeyey Israel marka anigu wasiirka ahaa, oo Golan Heights ku saabsanayd. Marar badan bay sidaas oo kale dhacday. Waxaa jira dad hadda Soomaaliya xukuumaddeeda sheegtay inay safiir ra'iisul wasaaraha ay la taliyaan oo munaasabado Israa'iil ay lahayd ka qayb galay baa hore u jira. Marka Soomaaliya ma laha siyaasad arrimo dibad oo hagta diblomaasiyiintu waxay samayn lahaayeen. Marka kow, waxay noqon kartaa tan in safiirku wuxuusan ka fiirsanay ahayd, dabeedna Xamar loogu yeeray in arrintan buuqa lagu in arrintan laga waraysto. Waxaa kaloo suuragala in markii la arkay reactionka ama sida uga falceliyeen dad social media shacabka uga falceliyeen, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh isku dayayo wuxuu isagu awal la ogaa inuu maaragtay uu samaysto maaragtay alibi waxay dhahaan oo red herring, oo safiirka baa loo yeeray oo eedda safiirka la saaray, iyaduna waa suuragal.
shacabka,
Laakiin aniga waxaasoo dhan saan sheegay waxaa igala muhiimsan dayaceenuna ka jiraa sida ay xukuumaddan u dhaqmayso oo dalkii ku ciyaaraysa.
Waa tahay. Dhinac markii laga eego, inkastoo Soomaaliya aysan aqoonsanayn dowlad Israa'iil la yiraahdo, haddana warar hoose isla Nairobi aan ka helay 24-kii saac ugu dambeysay tan iyo intii dhacdadan ay soo baxday ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Kenya ay isku dayeyso in ay diblomatically dhex gasho Soomaaliya iyo Israa'iil. Arrintaasi wax war ah ood ka maqashay ma jiraan?
Kama maqal, laakiin waxay ku xiran tahay Kenya waxay u dhexgelayso. Hadday Kenya u dhexgelayso in Soomaaliya iyo Israa'iil ka wada hadlaan inay Israa'iil ka noqoto aqoonsiga Somaliland iyo maaragtay weerarka ay ku hayso midnimada Soomaaliya, dee waa wax Kenya ay tahay in abaal lagu hayno. Hadday natiijo fiican ka soo baxdana waxay wax maaragtay wanaagsan oo Soomaaliya u hagaagay. Haddii laakiin kulanka iyo ama maaragtay dadaalkaasi uu ku saabsan yahay in xiriir Soomaaliya iyo Israa'iil loo sameeyo, innaguna aynu taa qayb ka noqono, dee waa waxa weeye waa inagoo aqoonsanay, waa inagoo raalli ka noqonay faragelinta Israa'iil iyo aqoonsiga Somaliland. Marka waxay ku xiran tahay, waana wax og aanan ka haynin maaragtay dadaalka Kenya waxa uu ku saabsan yahay.
Waayahay. Ugu dambeyntii, waxaad ii sheegtay dhacdo inay horey u dhacday safaaradda ee Soomaaliya ee Switzerland xilligii wasiirka arrimaha dibadda aad ahayd oo tani u yara eg. Bal waagaasi maxay ahaayeen waddooyinka aad u marteen ama shuruudaha aad maaragtay mariseen amaba waxyaabaha tallaabooyin ee aad ka qaadeen waktigaasi diblomaasiga arrintaas ku dhaqmay?
Waxaan ka qaadnay, safiirkii baan u yeeray oo weydiinay waxa uu khaladkaasi u dhacay. Safiirkii waxaa qiil u noqday inaysan jirin, waana run safiirku, inaysan jirin written maaragtay guidelines ama siyaasad arrimo dibad, wax la iska dareensan yahay maahine, wax Soomaalidu iska aaminsan tahay maahine, inaysan jirin maaragtay formulated ama wax inta deliberated siyaasad arrimo dibad inta laga dooday, la dejiyey, baarlamaan, wasaaradda arrimaha dibadda soo gudbisay, khubara lagala tashaday, shacabka Soomaaliyeed og yahay, golaha wasiirada la keenay, golaha wasiiradu aqbaleen, baarlamaanka la geeyey, oo u ah siyaasad arrimo dibad Soomaaliya u ah ma jirin.
Sharci.
Marka taasi waxay u noqotay qiil, maxaa la yihahdaa, safiirka. Laakiin saasay tahay, safiirkii waa loo yeeray, waa lala hadlay, kabacdina safiirkii waa laga bedelay arrintaa daraaddeed waa laga bedelay Geneva iyo Switzerland, waxaa loo bedelay India loo bedelay. Safiirkii India joogay ayaa la keenay, maxaa la yihahdaa,
Geneva.
Geneva la keenay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, ambassador, waktigaaga, waana ku faraxsanahay inaan mar kale wada hadalnay. Aad baana mar kaleeto kuu leeyahay habeen wanaagsan xaggaaga Bariga Africa.
Waa mudan tahay Zahra, wanaagsan.
Kaasi waxa uu ahaa safiirkii hore Soomaaliya ee magaaladan Washington, sidoo kaleetana soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Ambassador Axmed Ciise Cawad. Waxa ana wax ka weydiiyey waxa ay ka dhigan tahay in safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Kenya lagu arkay kulan ay soo qaban qaabisay, sida wararku ay sheegayaan, Israa'iil oo looga hadlayay afakaadhada, kaasoo ka dhacay magaalada Nairobi xilli xiisad iyo xasaasiyad weyn ay dhex taallo Soomaaliya iyo Israa'iil, gaar ahaana arrinta ku salaysan aqoonsiga Somaliland ay aqoonsatay Israa'iil. Haddaba inta aynu mar kaleeto waraysigan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.